Dhaawacoodii haddeer dhaawacoodiina meeshii baanu ka uruursankooduna sidii buu dhuurtii iyo u yaallaa halkaa. Dhurwaaga awalba ku casheyn jiray baa Cabdixakiin oo ku casheynaya ila tahay. Baabuur laga gubayna waa jiraano. Soo koobo hawsha saaka, dagaalka saaka dhacay ee gobolka Sool iyo hareerihiisa ka dhacay, nimankii dee waxa weeyaan weligoodba samayn jiray ficilada bahalnimada ah baasaaka waxay weerar ka soo qaadeen dagaal dhowr jahaa, jahada bariga oo dhuurta iyo halkaa weerar waxay ka soo qaadeen toosa, kan galbeedkana waxa weeyaan waxay ka soo qaadeen madaafiic bay ka soo garaaceen, weerarkiina iyadana tooska ahaana way ka soo qaadeen. Nimanka waxa weeye dee waa niman dulmi iyo xaqdarro ku socda oo waxa weeyaan caadaystay dhiigga ummadda, ma garanaysaa, shacabka iyo ummadda xaqudirirka iyo waxa weeyaan oo maalin walba inay uun dee ma garanaysaa weerar soo qaadaan uun caadaystay. Nimankaa waanu jebinay, Ilaahayna xaggiisa waa ka jebiyey. Meydkooda iyo dhaawacoodii haddeer dhaawacoodiina meeshii baanu ka uruursankooduna sidii buu dhuurtii iyo u yaallaa halkaa. Dhurwaaga awalba ku casheyn jiray baa Cabdixakiin oo ku casheynaya ila tahay. Baabuur laga gubayna waa jiraano, waxa weeyaan baabuur waaweyn waa laga gubay. Sida aan filayno waxa weeye booyad shidaalla way ka gubatay. Gooja Caddana wax weyn baa gaadhay oo qiiq fara badan baa ka baxayo hobiyaasha iyo hubkii aanu ku ridanay u geysteen. Annaga dhinacayaga dhowr nin oo dhimashihii way jiraan, waxa weeye dhaawacna waa jiraa oo dhoodkooduna sidii buu dhuurtii iyo u yaallaa halkaa. Dhurwaaga awalba ku casheyn jiray baa Cabdixakiin oo ku casheynaya ila tahay. Baabuur laga gubayna waa jiraano, waxa weeyaan baabuur waaweyn waa laga gubay. Sida aan filayno waxa weeye booyad shidaalla way ka gubatay. Gooja Caddana wax weyn baa gaadhay oo qiiq fara badan baa ka baxayo hobiyaasha iyo hubkii aanu ku ridanay u geysteen. Waxa weeyaan nimankaas khasaare ballaadhan baanu u geysanay, imikana waa kusii wadaynaayo maalin kastoy weerar soo qaadaan tii ku dhici jirtay unbaa ku dhacaysa. Waxa weeye iskudaygoodii ugu dambeeyey bayna ku jiraan hadda, waxa weeye firigtii ugu dambeysay bay ku jiraan. Firigtana waxa weeye dee waa kusii ruux togaynaayo firigta ugu dambaysana waa ka daminaynaa. Waxay ila tahay dadkii soo dirsaday iyo dadkii dee soo haligay meydkooda iyo dhaawacooda ay uruursan doonaan. Iyagu waxay yidhaahdeen agoomeeye, agoomeeyaanu dhigaynaa, agoomeeyahay ku faanayeen, agoomeeye iyagiiba agoomeeye dee saadsanayay. Agoomeeyihii baanu maanta ku dhignay, shalayna ku dhignay, berrina ku dhigi doonaa. Cabdixakiinoo marka intaas.
Sharaf kugu hagoogane ciiddaadu waa hodan aad ku hiiranayse waa haleela dunyuyo.
Ingiriiska kuga imaade saa u dabaaldego. Aadaan ku faraxsanahay waddankan anoo joogo inaan dadkayda la dabaaldego, intaa dad kale oo kale nooc oo ku dhex juri lahaay, inaan dadka Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed aa la qaato waqtigan. Aad ku faraxsanahay.
Dabaaldegyada iyo fantasiyaha 26-ka Juun iyo taallada Daljirka Dahsoon. Waxaan idinkala soo hadlayaa Daljirka Dahsoon ama taallada Daljirka Dahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaa caawa halkan ku sugan dadyow kala duwan oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xidhan. Dadkan ayaa caawa u dabaaldegaya 26-ka Juun oo ah markii ugu horraysay oo calan Soomaaliyeed laga taago ciiddeenna hooyo, waana markii gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska.
Soomaaliye tooso tooso isku tiirsadaye abka tiirsanaatane taageere weligiine.
Dadkan ayaa gebi ahaanba loo diiday inay gudaha u galaan halka munaasabadda ay ka socoto, waxaana middaasi mid ka weyn ay caawa ku samaynayaan halkan, iyadoo aad arkaysaan in wakhti fiida ay caawa halkan dhooban yihiin dad dhallinyaro ah, haween iyo dad waaweyn oo ciroolayaal ay ku jiraan, maadaama ay ku faraxsan yihiin.
Toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Caawana waa 26-ka Juun. Magaalada Muqdisho ayaana si weyn looga dareemayaa dabaaldegga 26-ka Juun oo ah maalin ku weyn qulubta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadka halkan yimid ayaa nala hadlay.
Waxaan joogaa taalada Daljirka Dahsoon. Waxaan caawa u dabaaldegaynaa 26-ka Juun, maadaama ummadda dhan oo muslimiinta ay faraxsan tahay xilligii gumaystaa xorriyadda ka qaadna aan nahay, aan ka xorowno gumaystaa. Ciyaalkayga la dabaaldegooya oo la damaashay ummadda walaalahay oo Soomaalida.
Ciyaalkaaga maxaad dareemaysaa?
Hay, ciyaalkayga waxaan dareemaynaa farxadaan dareemaynaa. Hay, ciyaalkayga.
Meeqa saac maanta timaada?
Maanta 9 saaca nimid.
Ilaa hadda dabaaldegaysa?
Ilaa hadda waa joognaa. Insha Allah ilaa caawa 6 saac ilaa calanka laga saarno waa joogaynaa.
Ingiriiska kuga imaade saa u dabaaldego. Aadaan ku faraxsanahay waddankan anoo joogo inaan dadkayda la dabaaldego intaa dad kale oo kala nooc oo ku dhex jiri lahaay, inaan dadka Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed aa la qaato waqtigan. Aad aan ku faraxsanahay marka ku koowaad oo waddankan ku dabaaldego, haa, waddankayga hooyo, haa. Freedom inaa more haysano, inaa farxadda more chances oo youthka Soomaaliya ay haystaan, more freedomkana inuu sii bata leh oo weligiisa hoos u soo dhicin.
Wallahi aad weyn waa faraxsanahay. Ma dareemaysaa inaan faraxsanahay? Marka waa faraxsanahay ani saaxiibadeeda, dhammaashaad asxaabteeda kulli.
Xagee ku sugan tahay?
Waxaan ku suganaa taalada.
Xagee uga imaatay?
Waxaan ka imaanay Siinaay.
Siinaa. Waay, asxaab badanaad tihiin?
Yes, waa badanaa, shan qof camal aan.
Ilaa inta meeqa saaca joogtaa?
Wallaahi galabta saa u imaaday ilaa hadda 7 saac camal aa imaaday.
Caawa 26-da Juun inaad dabaaldego oo dadka aad tusay inaa happy ahaayo, faraxsanahay oo Soomaalinimada aan muujiyo. Wallaahi inta ee socoto ilaa 12-ka habeennimo, insha Allah haddaa gaarno.
Meeqa maraa xusta calanka?
Waxaa xusee saddex mar intaa Xamar joogo.
Waayahay, adiga asxaabtaada caawa maxaad dareemaysaa?
Waxaa dareemaynaa farxad aad iyo aad u weyn.
Damaashaadayo dabaaldegga 26-ka Juun, maalinka xorriyadda qaateen gobollada waqooyi, inaan walaalaheena la dabaaldegno aad iyo aadaan ugu faraxsannahay 100%. Dareenkayga lama soo koobi kara maanta.
Waayahay, caawa Daljirka Dahsoona ku sugan tahay?
Daljirka Dahsoonaan ku suganahay.
Doontayna?
Damaashaad, anigoo damaashaadaya aa ganacsigayga wataa haddana. Koofiyahanaan gadaa, anigana waa ku damaashaadaa. Damaashaad iyo qarash, farxad lama soo koobi karo xaqiiqdii 100%. 1-da Luuliyo waa igugu sii xigtaa, annada level ay sukay kor saaranta, alxamdulilah.
Caawa waxaa ku suganahay taalay.
Taalada Daljirka ku sugan tahay. Maxaad soo doontay?
Waxaa dhahay 26-ka Juun dabaaldeg.
Dabaaldeg soo doontay. Caawa sii dareemaysaa?
Farxad.
Haye, meeqa saac maanta timaad?
9 saac.
Ilaa hadda waa joogtaa?
Haa.
Waaya, markii ugu horreysay dabaaldegto miyaa?
Ee, mar waxaa dhahay laba mar.
Laba mar waa.
Haa.
Taaladaa joogtaa. Waaya, caawa maxaa soo doontay?
Farxad.
Haye, farxad maxaa waaye?
Inaan inta ku dabaaldego.
Meeqa saac imaad maanta?
9 saac.
Oo galabtii maad?
Haa.
Waaya, dabaaldeg muxuu ku saabsan yahay?
Soomaalida.
26-ka Juun miya?
Haa.
Haye, 1-da Luuliyana hadduu Ilaahay nafsi ugu gaarsiiyo saan oo kale muu dabaaldegi?
Haa.
Haye, caawa maxaad dareemaysaa?
Farxad.